Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, wax badan baad qabatay oo qaranka ka muuqday. Hawl kama daale, wali waa hogadii. Labadaa sanoo kuu hadhay xilka Allaha kuu fududeeyo, Allaha kugu asturo, wixii kaa dhimana waad qaban doontaa. Waxyaqaan wax looma sheego. Waxaynu xafladan uleejeedadeeda garabka haweenka xusbiga Kulmiye gobolka Sanaag ay u qabteen waa laba qodob: madaxweynaha inay taageeraan muddo kordhinta 2da sana oo loo qabtay, guurtida inay u duceeyaan oo hambalyo u diraan. Waxaanu ka horaynaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Sifo sharciguu u leeyahay haddaanay doorashadu xilligeeda ku qabsoomayn in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha qaranka, iyadoo aanay maanta tani ugubahayn ay tahay curadu ay soo jiri jirtay, madaxweynayaashii qaranka ka horreeyaba loo kordhin jiray. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyaanu ku leenahay. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, wax badan baad qabatay oo qaranka ka muuqday. Hawl kama daale, wali waa hogadii. Labadaa sanoo kuu hadhay xilka Allaha kuu fududeeyo, Allaha kugu asturo, wixii kaa dhimana waad qaban doontaa. Waxyaqaan wax looma sheego. Madaxweynaha halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay guurtidu Soomaaliya, waxaanu dowladaha Soomaaliya ka jira ama Somaliland waxay dheer tahay guurtida weeye. Guurtidu waa lafdhabarta ay Somaliland ku taagan tahay ama dhidibadeeda. Maalinta xaaladdu adkaato oo ay hawshu ay meel cidhiidhiya gasho, ragga ka saara oo go'aanka qaata waa Saleebaan Nuur iyo guurtidiisa. Hambaliyo, hambaliyaan leeyahay geesinimadooda. Waxaan leeyahay guurtida Somaliland waa laydinka filayey Somaliland inaad badbaadinaysaan, waa laydinka filayey idinkoo dhan. Wax la yidhi maxay ahayd tooley, Soomaalidu waxay tidhaahdaa horseed hagar kuma maqle. Rag waaweyn weeye, waa rag soo jireena, waa rag maxay ahayd tooley khubrad iyo waayo aragnimo u leh. Markay 9 bilood sheegeen komishinkii, hareeraha waxay ka eegeen inaanay doorashadu xilligaa ku qabsoomayn. Dabadeedna waxay muddeeyeen xilligii lagaga buuxsan lahaa oo doorashadaasu aanay muddadeeda dhaafin inay 2 sano noqoto. Arrintaasu meelay uga dhaqaajiyaan way garan waayeen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxa weeye ninka ragga waxaa looga baahan yahay xaaladdu markay adkaato inuu go'aan geesinimo la qaato. Canaanka yaab reerma doojo. Halkaasaan idinka eeganaa mar walba. Annagoo haweenkii Kulmiye ah oo haweenkii xusbiga Kulmiye oo gobolka Sanaaga, inta iyadan halka joogta iyo inta maqan, waxaan uga faa'iidaysanayaa xafladdan. Waxaan u dirayaa hablaha gobollada aan guddoomiyahooda ahay, Garadag, Ceel Afweyn, Badhan, Dhahar iyo inta ku hareeraysan. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Farxaddan maanta waynu wada wadaagnaa. Waxaan hablaha u dirayaa iyo hablaha hor fadhiya iyo hablaha guryaha jooga, waxa la gelayaa kaambeyn kulul, wax la gelayaa wakhti adag, wax loo noqonayaa ururo. Xusbigeenna sidaynu ururada ururnimada u soo gaadhsiin lahayn innagoo aan laynoo baqayn, misna inaynu isbaraarujinno waa kelmad muhiima. Waxaan leeyahay hablaha kani hor fadhiya oo kaadiriinta oo hablaha mayalka adaga oo aan hablaha aan leeyahay waa dhidibada Somaliland ku taagan tahay oo labada madaxweyne soo saaray. Waxaa laydinka sugayaa madaxweynihii saddexaad oo aan baryo lahayn oo miska ka muuqda. Waxaan idin leeyahay hablaha kan waad guulaysanaysaan, waynuna guulaysan jirray, maantana waynu sugannaa. Ka daraf ka daraf Somaliland wax lagu faanayaa. Xusbigan Kulmiya wuxuu ku dhisan yahay waa haweenka iyo dhallinyarada. Ilaa Saylac, ilaa meesha la yidhahdo Laasqoray, quruxda ka muuqata, hadday wadooyin tahay, hadday tahay maxay ahayd tooley, hadday tahay deked, hadday tahay shaqo qaran, hadday tahay madaxtooyo, hadday tahay maxay ahayd tooley wax kastoo ay ciidamada darajadooda, hadday tahay waxbarashadii oo la tayeeyey, waxaa lagu faanayaa oo Somaliland nin waliba ku najaxay. Xusbigan wuxuu ku taagan yahay waa hablaha iyo maxay ahayd tolay dhallinyarada, iyaga tacabkoodii weeye. Ka daraf ka daraftaa lagu najaxay. Hambalyaanu leenahay, maadaama guushayadii nin waliba maanta wax ku noqday. Hambaliyo, hambalyaanu leenahay. Waxaan kaga tegayaa oo farxad noo ah, annaga haddaanu hablaha Kulmiye nahay, waxa nagu filan oo aanu ku faananaa ilaa madaxweynaha saddexaad Somaliland madaxweynayaashaanu keennay baa quruxdaa ka muujay, baa guulaha ka dhaliyey, baa Somaliland isku xidhay, baa Somaliland la wada leeyahay ka dhigay. Annaga farxad iyo taageero iyo qurux iyo sharaf bay noo tahay haddaanu hablaha Kulmiye. Waxaan kaga tegayaa, waxaa inoo ballana inaynu gacmaha isaysanno, inaynaan isilaawin, inaynu ta guriga joogta iyo ta maqan iyo ta qurbe aynaga jirta, xilligu inuu yahay xilligaynu hawsha geli jirra inaynu isfarro. Waa bilow tawfiiq.